Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, halka aan taaganahay waa halkii uu ka dhacay dagaalkii Uxud, markii ay gaaladu soo weerar tageen si ay muslimiinta maaragtay u baabi'iyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana waxay sameeyeen ka hortag ay kaga difaacayaan gaalada inay maaragtay soo galaan Madiinatulmunawara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa arkaysaane ay saaran yihiin dadku waa Jabal Rumaat, waa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saaray 70-ka saxaabi oo uu saaruu dhahay: "Ha ka soo degina haddaad aragtaan innagoo ay haaddu hilbahayna kala dafaysa." Walaalayaal, halkaanna qaybtan kalena waa ma aragtay waa buurtii Uxud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada halkaasay ka yimaadeen. Halkaana waxa uu saaray 70-kaa saxaabi oo loogu talagalay maaragtay inay difaac adag galaan oy asxaabtu kor ka waardiyaan iyo dagaalka u socday korka daawadaan, dhabarjibintana ay ilaaliyaan. Halkaasi waa maar Jabal Rumaat. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii uu bilowday ee asxaabtu ay maaragtay dagaalkii ku guulaysteen ee gaaladii maaragtay inna maaragtay laga gowracay, qaar badanna ka bakteen, in badanna ka dhaawacantay, ayay yaaceen. Marka gaaladii asxaabtii marka ka daba yaaceen oo marka khanimadii wax la aruursanayay ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inay asxaabtii ka soo degaan, yidhaahdaan: "Dee waa laga guulaystay gaaladii, maaragtay ina keena haddii khanimadii wax ka qaybsanna." Marka walaalayaal, markaasa waxaa dhacday intaas oo saxaabi inay ku maaragtay ay ku shahiidaan. Shuhadadiina halkan ay ku aasan yihiin. Dhismaha dhisan ee boorarka ay ku dheggan yihiin, dadkuna ay taagan yihiin, waa qabuurtii maaragtay shuhadadii Uxud ay maaragtay lagu duugay ay ku aasan yihiin. Marka dadka way u ducaynahayaan walaalayaal. Maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Annagu waxaan jecelnahay buurta Uxud, ayadana wayna jeceshahay." Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, halkaani waa masjid cajiiba ku yaalla isagana ma aragtay dadku ay ku nastaan, salaaduhun lagu dukado. Waa masjid cajiiba oo la yidhaahdo masjidkii Jabal Rumaat. Halkaani waa barxaddii ay asxaabtu ku shahiideen, halkaana waa halkii lagu aasay. Marka meeshaana waa Jabal Rumaat. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa qof kastoo fideogan arka ama daawada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo fursad qaaliya uu ku yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dhulka uu adduunyada ka doortay ee ah Maka Almukarama iyo Madiinatu Almunawara. Runtii markaad fiiriso wax badan ayaad maaragtay la yaabi doontaa. Cajiib, diintu ma ahan tusaale iyo miihaalo meel laga akhriya, diintu waa dhaqan iyo rumayn iyo barasho. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan inoo weydiinayaa in Ilaahay subxana wa tacala acmaashana naga aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaalana halkaan idin keeno. Jazaakum Allahu khayran. Iina soo duceeya. Qof kastoo fideogan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu faafiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.